بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Baabka sideedaad yaan ku jirnay, baabu taxriidihi calaa luzuumi sunnati watargiibi fi dalika wa tarki albidac. Isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in sunnadii lagu dhego, dadkiina maaragtay la jeclaysiiyo, lana jeclaysiiyo inay bidcadii ka tagaan iyo kala taggii iyo iskhilaafkii, iyo ka digid laga digaayo bidcooyinkii iyo iskhilaafkii iyo kala taggii. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 90aad. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, Anasin ay ka wariyeen radia allahu canhu qaala inuu yidhi: jaa'a halaathatu rahtin, saddex qof ayaa u yimid ilaa aswaaji nabiyi sal lla ly slam, macnaha guryihii haweenkii rasuulka sal slam yay yimaadeen, sida riwaayada Bukhaari ay sheegayso. Yas'aluuna can cibaadati nabiyi sala allahu alay slam, waxay markaa weydiinaayeen oy baaraayeen rasuulka sal slam cibaadadiisa uu gurigiisa ku sameeyo, ila salaadaha uu masaajidka ku tukanayo iyo waa loo jeedaaye. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay waxa uu sameeyo rasuulku sal ly slam uu gurigiisa ku sameeyo, kaannahum waaba iyagoo taqaaluuhaa yaraystay oo u arkay, mid walba iyaga kamid wuxuu u arkay in camalkaasi uu yaryahay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min annabiyi sala lla ly slam, oo anagu rasuulka sal ly slam xaggeen ka joognaa? Macnaha leesma keen barbar dhigi karo. Waqad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, iyadoo alla uu u dhaafay wixii hormaray oo dembigiisii ah iyo wixii dib dhacay. Dee annagu maadaama aanan saas ahayn oo aan dembigeenni la dhaafin, dee camalkeenni ma noqon karo camalkii rasuulka oo kale sal ly slam, waa inaan ka badinaa. Saas waay warkoodu saas u dhaca. Fa qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi marka: ama ana aniga fa usalli leyla abada, habeenkii oo dhan waan dukanayaa. Fa qaala alaakhar, kii kalena wuxuu yidhi: innii asuumu dahra falaa uftir, maalmaha dhan waan soomayaa buu yidhi, maalin aan afurayo ma jirto. Wa qaala alaakharu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: ana actazilu nisaa, haween waxa la yidhaahdo waan ka fogaanayaa buu yidhi, walaa atasawaju abada, weligeena guursan maayo. Fa jaaa anabiyu sala alla ly slam ilayhim, rasuulkii baa sal slam u yimid, warkii baa la gaarsiiyey, sida riwaayada Muslim ku jirta, rasuulka sala allahu alay slam warkii baa la gaarsiiyey. Marka riwaayaadku sida ay sheegayaan, si guudna masjidku uga hadlay oo uu ka digay xaaladda nimankaas, isagoon magacyadooda si gaara u sheegin, gaarna wuu ula hadlay iyagii. Fa qaaluu, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa kuwa yidhi sidaa iyo sidaa? Amaa innii la akhshaakum, riwaayada Bukhaari waa amaa wallaahi, allaan ku dhaartay, innii la akhshaakum lilah, midka alle idinkugu cabsi badan waa aniga, wa atqaakum lahu, oo idinkuga maaragtay taqwo badan. Marka addoonnimadu way naga dhexaysaa oo waan ku simannahay inaan addoommo alla u nahay, laakinii laakiin anigu asuumu wa uftir, waan soomaa waanan afuraa. Maalmaha qaarna waan soomaa soonka sunnada ah, maalmaha qaarkoodna waan afuraa. Wa usallii wa arqud, salaatuleylkina waan dukadaa saacadaha qaarkood, saacadaha qaarna waan seexdaa. Wa atasawaju nisaa, haweenna waan guursadaa sida dadkuwa u guursado. Faman ragiba can sunnatii, qofkii dariiqadayda ka jeesta ee naca, falaysa minii, aniga iga mid ma ahan. Oo marka dadkaasi waxay hadda shabaheen nimankii maaragtay ruhbaanadii reer Nasaaro, Kirishtaanka.
Sababtoo iyagaa bidcaystay oo bilowday tashdiidka iyo guluwiga iyo in duurkaa la dego oo la yidhaah haween iyo u dhowaan mayno iyo nafteennana maaragtay waan cadaabaynaa. Sheekha kitaabka sharxa wuxuu leeyahay: hada alxadiidu xadiidu Anasin almacruuf biana unaasan min saxaabati rasuli lah sal sa'aluu can cibaadati nabiy sal ly slam. Wuxuu leeyahay xadiidkan Anas ee la yaqaano ee ka hadlaaya in rag ka mida saxaabadii rasuulka sal ly slam ay weydiiyeen cibaadadii rasuulka sal ly slam, oo waxay doonayeen inay Allah ugu taqarubaan waxa uu sameynayo kale rasuulku sal ly slam. Markaas cibaadadiisa weydiiyeen oo see alla u caabudaa bay yidhahdeen gurigiisa markuu joogo. Markaasaa la yidhi rasuulku sal ly slam marna waa soomaa, maalmaha qaarkoodna waa afuraa, yacni soon iska joogtaa ma samayn jirin rasuulka sal ly slam. Ee mararka qaarkood xataa soonka wuu badin jiray ilaa laga yidhaahdo dee afuriba maayaba. Mararka qaarkoodna afurkuu badin jiray ilaa laga yidhaahdo soomi maayo. Waa kii sunnada ahaa. Habeenkii bay weydiiyeen iyo maaragtay cibaadada uu sameeyo habeenkii. Markaasaa lagu yidhi waqtiyada qaarna wuu seexdaa, waqtiyada qaarna waa soo kacaa oo salaad buu u istaagaa. Waxay kaloo weydiiyeen cuntadii uu cuno rasuulka sal ly slam. Markaasaa waxaa lagu yidhi hilibka waa cunaa baa layidhi, wixii wanaagsanaa ee alla maarata xalaaleeyana ma xarimo rasuulka sal ly slam. Waxay weydiiyeen bal ka warrama maarata rasuulka sal ly slam haweenka siduu ula dhaqmaa. Markaasa waxaa lagu yidhi dee ahalkiisa waa uu maaragtay u tagaahoo wax raggu ay sameeyaan oo kale u sameeyaa. Marka way la yaraatay cibaadadii rasuulka sal ly slam. Markaasu waxay yidhaahdeen nebiga alle sal ly slam alla dembigiisa waa dhaafay, kiisii horreeyey kii dambeeyaba, annagu sidiisoo kale marka ma nihin, waa inaan wax ku darnaa cibaadadii. Marka bal fiiri hadde maxay dooneen? Marka waxay raadinaayeen ajar bay raadinaayeen, fadli iyo dheeraad iyo dhaqaal allay raadinaayeen. Haddana waxay ahaayeen saxaabo waqtigii rasuulka sal ly slam joogay. Mid baa wuxuu yidhi anugu hilibka marka cuni maayo. Marka hadda xadiidkan shiikhuu sheegay kan kuma jiro, laakiinse riwaayaadka xadiidka ay ka mid tahay. Hilib cuni maayo baa mid yidhi. Midna wuxuu yidhi anigu mar walba salaad baan u taagnaanaya habeenkii, mana seexanayaba. Kii kalena wuxuu yidhi anugu haween maaragtay guursan maayo. Mid kale wuxuu yidhi anigu weligii soon baan wadaayaa, afurina maayo. Markii rasuulka sal ly slam warkaas uu gaaray yuu carooday rasuulku sala alla ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi anugu waan soomaa, waanan afuraa, waan dukadaa, waanan seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Riwaayo kale waxay ahayd wa aakulu laxma, hilibkiina waan cunaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeyda ka jeestaa iga mid ma ahan. Marka qofkii sunnadiisa ka jeesta uu yiri rasuulka sal slam iga mid ma ahan, saxaabiba ha noqdee. Maxaad umalanaysaa marka dadka aan saxaabada ahayn miyaanay maaragtay ku owleysnayn oo aysan iyagu mudnayn in laga beri noqdo haddii ay rasuulka sal ly slam khilaafaan oo sunnadiisa ay khilaafaan? Jawaabtu waa haa. Diintu marka waxay ku dul wareegtaa raacitaan wax la yidhaahdo. Marka qofkii sidii rasuulka sal slam uu camal fali jiray oo shareecadu ay ahayd ku dhaqma, camalkiisa yar baa Alla u barakeeyaa, darajaad baa kor loogu qaadaa, maadaama camalkaa uu sameeyey uu ku dhisan yahay sunno raacid. Haddii jeedkii marka iska kaa dheeh galaan, waxaad raacaysaa jidkii rasuulka sal ly slam iyo jidkii saxaabadiisa, gows dambeedkana ku qabso, waxaad noqonaysaa qof yaqiin ku taagan oo ku sugan. Haddii jidadku iska kaa dheeh galaan, adigu kuma qasbanid inaad raacdo jidadka iskhilaafsan ee bidcada. Sidoo kale kuma qasbanid inaad qaaddo jidadka la leeyahay sunnadii kuma taagna, ee waxaad ku dhaqmaysaa ama aad qaadaysaa jidka la isku waafaqsan yahay inuu yahay jidkii sunnada. Si kastoo ay dadku kuu cacaayaan, ay wax kaaga sheegaan, ay kuu dhahaan waa mutashadid iyo waa kadaa iyo wax noocaas oo kale ah.
Meelaha qaarkood qofku waa wadaad baa lagu caayaaba. Jidkaa marka ha ka bayrin, dhinacna ha ka aadin ee laasim, sababtoo ah waa kii lagu badbaadayey oo si yaqiinoo la hubo loogu badbaadayey. Laakiin jidadka kale miya, jidad badbaadadooda layska hubo maahan. Ee dadka qaadaa jidadkaas waxay leeyihiin waa jid lagu badbaadayo. Bal ka waran waxaa ahlucilmiga iyo odayaashii sunnadu ay leeyihiin jidkaa nimankaasi ku socdaan waa jid maaragtay gaalnimo iyo shirki. Shirkigana waxaa ka mid ah in qubooyin qubuurtii laga dul dhiso oo maaragtay taasina ay wasiilo u noqoto in la weyneeyo dadkii qubuurta ku jiray, sababna ay u noqoto in wax la weydiisto oo la tuugo iyaga, wax loo nadro oo wax loo gowraco, ama maaragtay shirki la sameeyo oo alle cibaadadiisi duulka lala wadaajiyo, ama in la ictiqaadiyo in qofkaas la weyneynayo uu tilmaamihii alle qaar kamida uu leeyahay, uu ku tilmaaman yahay. Ilaa markay wax weydiisanayaan dadka dhintay, tilmaamo waxay siinayaan tilmaamihii alle ah. Wadaad Baqdaad ku duugan yaa nin maaragtay 5000 kilomitir u jiraahi uu wax weydiisanaya. Bal waa uu dhintay horta marka ugu horeysa, qof dhintay maaragtay wax ma maqlo, waxna ma qaban karo, markaasaa wax la weydiisanaya. Masaafadaas dheerna way u dhexaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Maqalkiisu maqalka dadka lamid ma ahan, ogaalkiisuna ogaalka dadka lamid ma ahan, araggiisuna arag dadka lamid ma ahan. Saasay noqonaysaa macnaha tilmaamihii Allah la siiyey waayo macnuhu. Arrinku marku wuxuu ku wareegayaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxay tahay qof kasta oo qof kale u abtirsada, abtirsigaas iyo sheegashadaas uu leeyahay hebel baan raacsanahay, laga aqbali maayo ama loo qiri maayo. Oo mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan waxba ka jirin waxa uu sheeganayo, oo inuu isagu sheegto oo uu yiraahdo anuu hebel aan raacsanahay, hebelkiina uu ka beri yahay oo uu ka beri noqonayo. Marka sheegasho keliya wax laguma dhiso. Ta labaadna waa maxay? Qaacidada maaragtay sheegashadaas iyo abtirsigaasu waa in sunnadii la laasimo. Maaha daabidkay qaacidadu, maaha waxyaabahan muuqmuuqda ee mararka qaarkood qofku uu isu muujinayo inuu xaqii ku taagan yahay, sida khawaarijtii oo kale, salaad aada u cajiib lay tukanayaan oo dheer oo badan, soonka way badiyaan. Waxaa dhici karta marka in dadka qaarkood ay ku kadsoomaan oo yidhaahdaan oo seed u dilaysaan dadka noocaas oo kalea, iyagoo saas alla u caabudaya oo maanta dhan salaatuleyl u taagan. Ee mushrikiintii iyo gaaladii u tagoo laaya nimankan dhaafa cibaadada badan leh. Waxaan leenaha buu yidhi rasuulku sala alla alay slam, nimankaas in lala dagaalamo waa uu faray. Sidoo kale gaaladii cadcadaydna oo macnaha gaalnimadooda caddaydna in lala dagaalamo waa uu faray. Sida kuwaas halala dagaalamo uu yidhi, yuu khawaarijtana halala dagaalamo uu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku sal slam khawaarijta markuu ka hadlaayay, laa yazaaluuna yakhrujuuna, ma ka zuulayaan inay soo baxayaan oo ay muslimkii la dagaalamayaan, xataa yakhruja aakhiruhum maca dajaal, ilaa koodii ugu dambeeyey uu dajaal dagaalkii kala soo qayb qaato. Kolley qaybtaas xataa yakhruja aakhiruhum maca dajaal saxnimadeeda culammadu waxbay ka sheegeen, laakiin xadiiska intiisa kale waa xadiis saxiixa. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aada la kulantaan oo dagaal aada isaga hor timaadaan, faqtuluuhum, laaya, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, maxaa yeelay makhluuqaadkoo dhan iyagaa ugu shar badan. Marka khawaarijtu ma aha qolo jiri jirtayoo iska baaba'day sida dadka qaarkood ay u maleeyaan, ee maba ka zuulayaan inay soo baxayaan waqti kasta ilaa midkii ugu dambeeyey uu dajaal la soo baxo. Qaybtaasna waa naga nidhi xagga xadiis ahaan waxbaa ku jira. Masalada labaad, in dadka marka la miisaamayo ama arrimaha Qaacido iyo xeer loo sameynayo maaha in lagu kadsoomo wixii daahirka ahaa ee muuqday, ee waxaa la fiiriyaa asalka uu qofku ka duulayo. Oo waxaan fiirinaynaa sideedaba horta itibaac ma jiraa, oo qofkaasi qof sunnadii raacaya ma yahay, waxaase sunno ma yihiin mase maaha. Laakiin muuqaalkan kore waa waxun iska dalaalaad caadiya, laakiin asalku waa maxay? Laakiin asalka ayaa la iska baaraa oo la iska hubiyaa. Tan saddexaadna maxay tahay oo arrinku uu ku dul wareegayo? In rasuulku sal ll ly slam uu ka beri noqday qaraabadiisii markii iimaan laga waayey. Qofkii marka doona jacaylka rasuulka sal ll ly slam sunnadiisii ha ku dhego, sida uu yiri rasuulku sala alla alay slam: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda naca aniga iga mid ma ahan, beri buu iga yaana, beri baan ka ah. Waxaan waxyar isdul taagaynaa buu leeyahay shiikhu hadalkii rasuulku sal slam uu yiri: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeyda ka jeesta aniga iga mid maaha. Sunnada ka jeesashadeedii noocyo kala duwan bay noqotay, oo waqtiyadu hadba si u kala duwan yihiin baa haddana sunnadii maaragtay ka tegiddeedii ay u badatay iyaduna, oo waqtiyadii iskhilaafayey iyo arrinkan isna iskhilaafay. Dad baa sunnadii rasuulka sal ly slam iska nacay xagga caqiidada, mar horeyba ka tageenba, waa sida yani khawaarijtii iyo muctasiladii oo kale, iyo caqiida kaleyba iska qabsadeen. Dadka qaarkoodna sunnadii rasuulka sala alla alay slam yay iska naceen oo lagu camal falaayay, waqtiyo kala duwan bay marka ay iska naceen. Casrigan hadda la jooga buu leeyahay sheikha kitaabka sharxay, fikrad cusub baa timidoo xadiidkii iyo sunnadii baa la nacaya, laakiinse waxaa la isticmaalayaa wadiiqooyin kala duwan. Mararka qaarkood qofkaa sunnada nacaya wuxuu ku leeyahay sunnadu waktigan hadda la joogo, zamankan hadda la joogo uma suubato, ee waxaan ka qaadanaynaa waxa waktiga munaasab u ah casrigan hadda la joogo aan kala dhexbaxayna. Sababto waxaa dhici kartay leeyihiin haddii aan qabsanno wax alla wax sunnada ku jira, caalamkii baana tuhmaaya oo nagu tuhmaaya inaan nahay dad maarata dib u socda oon hore u socon. Caalamkii baa wuxuu nagu tuhmayaa inaanna waxba fahmaynin. Caalamkii baa waxyaabo kala duwan nagu tuhmaaya. Mufakiriinta qaarkood oo dadka mufakiriinta lagu sheego ah oo hadda aan culamo ahayn yaa warkaas laga wariyey. Suurad kalaa marka jirta buu leeyahay shaarixu kitaabka sharxay oo sunnadii looga hor imaanayo oo laga hor keenayo caqligii, sida dadka qaarkood dacwada u nisbo sheegta oo abtirsada. Sunnadii bay waxay uga hor imaanayaan caqligooda. Waxay leeyihiin sunnada waa inaan ka qaadanaa wixii aan iska hubino inay maaragtay qaacido caqliga ku taagan yihiin. Dhulka muslimiintana waxaas waa ku badan yihiin zamankan. Sidoo kale rasuulku sal ll ly slam hadalkii uu yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnada ka jeesada ee iska naca, laakiin ka jeesashadaasi ay maaragtay ku tacalluqdo dacwadii, sida alla uu sheegay: qul haadihi sabiilii, waxaad tidhaahdaa tani waa jidkaygii, adcuu ila Allahi calaa basiirati, dadkii baan alla ugu yeerayaa oo si basiira ahaan ugu yeerayaa. Calaa basiiratin ana waman ittabacaniina waa lagu laqbeeyaa, aniga iyo dadkii raacayna waxaan ku taagannahay basiiro oo yaqiin baan uga sugannahay dacwadeenna iyo diinkeenna iyo waxaan dadka ugu yeerayna iyo waan hubnaa, waan naqaanaa. Basiirada waxaa lagu fasiraa waa aqoonta lagu kala sooco xaq iyo baatilkii.
Marka jidka dacwada waxaa lama huraana inuu yahay jid isaga laftiisa sunnadii ku taagan, sababtoo ah dacwadu waa qeyb ka mid a diintii, waa cibaado ka mid a cibaadaadkii. Sidii la rabo maarata lagama yeeli karo. Waxay marka soo gelaysaa dacwadu qowlkii rasuulka sal l slam uu yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda iska naca aniga iga mid ma aha. Marka dariiqyada dacwada loo qaado ee bidcada ku dhisan ee casriganna soo baxday, dadkeedu xadiidkan way soo gelayaan: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dad baa dacwadoodii waxay ka dhigeen guruub maaragtay gaar ah oo amiir loo sameynayo oo samciyo taaca leh, oo hadda muslimiintii markaa meel isla joogtay wax ka qarsoon oo hoos laga sameynayo la sameynayaa, oo haddana walaa iyo baraa leh, xiriirin iyo goyn xisbigii lagu saleeyey oo maaragtay muslimkii furqo ka dhex abuurayo. Kuwa noocaas oo kale ah kitaabka wadaadka sharxay meelo badan buu uga hadlay, gaar ahaan nimankan ikhwaanka la yiraahdo oo hadda iska noocyo badan, kuwa banaa'iye la yiraahdo iyo kuwa qudbiye la yiraahdo. Marka qudbiyadu macnaha Sayid Qudbi iyo ay u abtirsadaan iyo Maxamed Qudbi, iyo saruuriyiintuna qudbiyiintaas unbay maaragtay la manhaj yihiin. Calaa kule isagu shiikhu ikhwaanku ka hadlay oo hadal dheer oo maaragtay duuban oo coda iyo iyadoo maaragtay la tafriiqiyaba uu leeyahay, oo nimanka ku sheegayo inay maaragtay xisbiyo xun ay wadaan oo danta ay dacwadooda ka leeyihiinba ay tahay sidii xukun lagu gaari lahaa, ee inay dadku ka badbaadaan cadaabkii Alle oo ay ku guulaystaan imtixaankii qabriga. Yaad caabudaysay, diinkaadu muxuu ahaa, nebigaadu maaragtay yuu ahaa, arrimaha noocaas oo kalea kulayl badan kuma hayso, mana ka shaqeeyaan, waqtigoodana kuma bixiyaan. Hadallada uu ku qabsada waxaa ka mid ah Sheekh Saalex wadaadka kitaabkan sharxay meel kale isagoo ka hadlaya nimanka wuxuu ku leeyahy, waxay leeyihiin nimanka madaxda ee muslimka xukuma markaad ka hadasho aad wax ka sheegto, dee dadkii oo dhan way kusoo wada raacayaan, laakiinse dadku maaragtay mukhaalafaadkii ay iyagu lahaayeen oy diinka ku khilaafsanaayeen, ama caqiida ha noqote ama cibaada ha noqotee, dadku waa ku kala tegayaan. Marka taa waa iska dhaafaynaa bay leeyihiin. Marka wuxuu ku sheegay inay jamaacadooda u tacasubaan oo walaa iyo bara ay ka dhaliyaan, sunnada aanay ku dadaalin, oo uun dacwadii jaahiliyada ee isu habarwacshada iyo ku dhisnayd, qofkii uun ikhwaana uunbaa maaragtay taageero mudan iyo jacayl, qofkii kalena hadba waxaan fiirinaynaa meesha uu maaragtay dacwadeena ka taagan yahay iyo tacasubaad noocaas oo kale ah. Xaakimiyadana diinkii oo dhan iyagu ulama jeedaan sida dadka ahluxaqa ahi ay u yaqaanaan xaakimiyada, oo waa tawxiidkii oo dhan, waa diintii oo dhan, ama tawxiid ha noqoto ama wixii lagu camal falaya ha noqotee, in loo hoggaansamo shareecadii oo shareecadu ay ku xukunto. Laakiin nimankaas ikhwaanka sheikhu wuxuu leeyahay xaakimiyadu agtooda waa in dowlad la dhiso uun, shirkina uma yaqaanaan Ilaahay keyrkiisoo la caabudo oo tawxiid uluhiya macnaha dadki loogu yeero maaragtay oo shirkigii looga digo, kaas iyagu shirki waxay uma yaqaanaan shirkigaas laga digaaye oo dadkan ahlu xaqa ay dadka maaragtay u sheegaan, kaas uma yaqaanaan iyagu shirki uma yaqaanaan. Waxay shirki yiraahdaan waa xagga tashriica keliya kii ku saabsanaa. Marka xaggii dacwada waa in iyadana sunnadii la waafaqsan yahay, jidkii dacwadu waa inuu sunnada maaragta waafaqsan yahay. Marka manaahijta uu leeyahay shiikhu shaarixu, manaahijta xagga dacwada ee bidcada ah ee aan sunnada ku dhisnayn ee casrigan soo baxday, dadka manaahijtaas wataahi xadiidkan way soo gelayaan, oo faman ragiba can sunnatii Falaysa minii baa u taalla. Marka taasina ma aha annagu xukun aan iska xukminayno oo aan ayaga xukun iska saarayno, ee waa xukun rasuulka sal slam xaggiisa ka yimid. Haddii ay yidhaahdaan dee dacwadu soo geli mayso waxaad sheegaysaan, waxaa lagu leeyahay oo dacwadu maysa ahayn cibaado alle la caabudaayo. Hadday yidhahdaan haa, waa cibaado alle la caabudaayo, dee waxaan leenahay way soo gelaysaa. Qofkii marka ka jeesta sunnadii rasuulkana sal ly slam falaysa min arasuuli sal ly slam. Hadday yidhahdaan maya, annagu dacwadu waa cibaado dhihi mayne, waa caado iska caadi baan leenahay, waxaan ugu jawaabaynaa haa, haddii saas aad tidhaahdaan soo geli mayso, sababtoo ah caadaadku arrinkoodu waa iska waasic. Laakiinse jawaabka keliga ah ee aanay meelna uga leexan karin waa in dacwadu ay tahay cibaado. Sidaa darteed waxaa qasaba in dariiqa loo maraayo iyo sida loo maaraynayo ay tahay dariiq salafi ah oo salafkii looga dayanayo, iyo dariiq nabowi ah oo rasuulka sal ly slam looga dayanayo, si aan sunnadii ugu taagnaano, maadaama rasuulka sal ly slam uu leeyahay faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda ka jeesta aniga iga mid maaha. Marka addoommada waxaa looga yimaadaa xagga naftooda unbaa looga yimaadaa. Muslimiinta qaarkoodna, gaar ahaan kuwa raba in islaamka uu kor noqdo oo muslimiintu ay kor noqdaan oo dadka lagu yeeraya, musiibooyin baa isaga dhaca. Sababta musiibooyinka ugu dhacaysana maxay tahay? Waa inay sunnadii khilaafeen iyaga laftoodu, sida Alla uu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, wixii idinku dhaca oo musiibo ah waa wax naftiinu kasbatay, Allana wax badan buu iska cafiyaa. Haddii marka aan doonno caafimaad xagga qalbigeenna ah, caafimaad xagga camalka aan samaynayno ah, caafimaad xagga caqiidada ah, caafimaad arrimaheena oo dhan ah, yacni waxaa laga wadaa caafimaad xagga sharcigaa laga wadaa, badanka laga moodo iyo maaragtay caafimaadka dadku caadi u yaqaaneen. Waxaa laga wadaa sixa sharciya, wixii inay yihiin macnaha wax xagga sharciga saxiixa oo fayow oo sax ah. Yani waa waxaa la samaynayaa ah wax sunnadiina waafaqsan, niyad wanaagna uu ku jiro oo Allah loola jeedo. Marka camalkii in camal la aqbalay oo Alla agtiisa la aqbalay uu noqdo, haddii aan doonno miisaankeennu ha noqdo uu leeyahay aan wax walba saarayno sunnada ha noqdo. Weliba sunnadaas waa in loogu dhaqmo loona fahmaa dariiqii dadka sunnada annaga noo soo guuriyey ee cilmi ahaan iyo camal ahaanba noo soo guuriyey ee aan ku dayanayna, waana saxaabadii rasuulka sal ly slama iyo dadkii dariiqa xaqa ku raacay ilaa maantadan la joogo. Billahi towfiiq.